Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaaminaa meelaad joogtaanba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo nin la idhaahdo magaciisa Salmaan Rushdi, oo aad maqasheen warbaahinta iyo baraha bulshadaba ka arkayseen in toorey lala dhacay iyo soodh, kaas oo iminka xaalad khatara ku jira oo bestii ah oo sakaraad ah. Haddaba ninkani waa kuma? Waa maxay kitaabka uu qoray ee Aayadaha Shaydaanka la dhaho? Muxuu noqday nin aada caan uga ah adduunyada? Maxay dadka reer galbeedka ahi ay u difaacaan? Sidee ayuu u khiyaamiyey dadka reer galbeedka ah ee reer Yurub iyo Maraykanka iyo dadka la dhacsan fikradaha iyo falsafada reer galbeedka? Ugu horeyn, shaydaanka la idhaahdo Salmaan Rushdi wuxuu dhashay sanadkii 1947-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay magaalada Bombay ee dalka Hindiya. Aabihii Muslim buu ahaa, kasoo jeeda gobolka Kashmir loo yaqaano, nin ganacsada ayuu ahaa. Aabihii ayaa markaa u diray isagoo 13 jira dalka Ingiriiska, halkaas oo uu iskuul ka galay. Kadibna uu jaamacadda Cambridge ee dalka Ingiriiska uu ku biiray sanadkii 1965-kii, 68-kiina wuu dhammaystirtay. Kadibna wuxuu bilaabay shaqo, shaqooyin kala duwan buu qabtay. Ugu dambeynna wuxuu ku nagaaday inuu ka shaqeeyo qoridda kutubta iyo riwaayadaha ama novelada. Ninkani wuxuu guursaday laba jeer. Mar wuxuu guursaday naag Ingiriisada, marna naag Maraykanada buu guursaday. Kutubo kala duwan ayuu qoray oo novella ah. Waxaa ka mid a kutubta kitaabka la dhahdo Grimmos oo uu qoray 75-kii. Waxaa kaloo uu qoray kitaab la dhaho Midnight's Children, Caruurta Habeenka Saqda Dhexe, oo uu qoray 81-kii. Aayadaha Shaydaanka oo aan rabo inaan ka warabno ayuu qoray 88-kii. Haddaba kitaabkaa markii uu qoray, dad badan ayaa ka falceliyay oo Muslin iyo gaalba isugu jira. 5-tii bishii Octoobar ee 1988-kii maxaa dhacay? Dalka Hindiya ayaa laga mamnuucay kitaabka la dhahdo Aayadaha Shaydaanka, oo xaqiiqatan uu ku durayo, uu ku caayiyo diinta Islaamka, gaar ahaana Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dowladaha Islaamka ayaa iyaguna sidoo kale iclaamiyey in kitaabka Aayadaha Shaydaanku uu ka mamnuuc yahay dalkooda, sida dowladda Masar iyo dowladda Sacuudiga. Waxaa kaloo kamid a dowladaha aan Islaam ahayn oo iyaguna mamnuucay. Hindiya baa ka mid a, ama wadamo kale oo muslina sida Bakistan, Iran. Sidoo kale xataa wadanka Koonfur Afrika ayaa laga mamnuucay kitaabkiisa. Mudaharaado iyo banaanbaxyo fara badan baa lagaga soo horjeestay kitaabka uu qoray habaarqabahaasi, oo uu ku durayo sharafta iyo weynida suubanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo muqadasaadka Islaamka. Mudaharaadadaas oo ka dhacay dalka Ingiriiska, kuwaasoo dalbanaya in kitaabka markaa la laalo oo kutubadiisana gubaya. Waxaa kale oo uu soo saaray Khumeynigii haystay dalka Iran ama hogaamiyahoodii ruuxigee dalka Iran, Shiicada Raafidada ah, ayaa fatwo soo saaray lagu dilayo ama lagu tooganayo meeshii lagu arko Salmaan Rushdi, isaga iyo kitaabkiisa Aayadaha Shaydaanka, taas oo uu adkeeyey madaxweynihii dalka Maraykanka xilliga Cali Khamanaa'i, oo sheegay inay waajib tahay muslimiintu inay raacaan waxa imaamka Khumeyni uu soo saaray oo ahayd in meeshii lagu arko lagu dilo, taasoo xaqiiqatan ka dhigtay in ninka la dhaahdo habaarqaba shaydaan Salmaan Rushdi inuu caan uu noqdo, dowlado badan oo wadamada reer galbeedka ku yaalana ay markaa difaacaan. Mudaharaadadii iyo banaanbaxyadii way sii socdeen. Waxa ay ka dhaceen dalka Hindiya, Jarmalkay ka dhaceen, Bakistan bay ka dhaceen, Bangkok bay ka dhaceen, Italy ama Talyaanigay ka dhaceen, Canada ayay ka dhaceen, wadanka Suudan ayay ka dhaceen, Manila magaaladaasay ka dhaceen. Waxay kaloo ka dhaceen Istanbul oo Turkiga ah. Haddaba habaarqabahan sidan looga soo horjeedo ee dunida oo dhan ay kasoo horjeedo, ama dunida Muslimku gaar ahaan ama wadamada reer bariga ah, muxuu sameeyey habaarqabahani? Mudaharaadada xaqiiqatan dad badan baa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen, hanti badanna waa lagu waayey. Qaab nooceeya ayuu markaa ku kacay ama fal nooceeya buu ku kacay habaarqaba shaydaan Salmaan Rushdi? Salmaan Rushdi, habaarqaba shaydaan, wuxuu sameeyey oo uu alifay kitaabkan Aayadaha Shaydaanka la dhaho. Kow, waxa uu kitaabkiisa ku qoray waxyaalo khuraafaada oo uu maskaxdiisa uu ka keensaday oo mala awaala oo akhayaaliya oo been ah.
Oo been abuurada. Waxa uu ka dhigay malaga Jibriil calayhi salaam ee Nebi Maxamed waxay kusoo dejin jiray inuu ahaa shaydaan. Wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed in la dhaho magaciisa Mahawand. Magaca Nebi Maxamed si toosa umu sheegin, Mahawand buu ka soo qaaday. Magaalada Maka wuxuu u bixiyey magaalada jaahiliga. Saxaabadii Nebi Maxamed la socotay wuxuu ka soo qaatay Khaalid iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal iyo Xamse, ragga uu ku sheegay kitaabkiisa ayay ka mid tahay, iyo nin la dhaho Abu Sumbul oo aan u malaynaya inuu uga jeedo Abulahab ama Abujahal, iyo naag la dhaho Hinda. Intaas ayuu akhbaartaasi ay ku wareegaysaa. Wararka uu ka waramayo ee islaamka uu ka sheegayo waxay isugu jiraan been, waxyaalo been ah oo isagu uu alifay oo maskaxdiisa iyo khayaaligiisa iyo imaginationkiisa uu ka keenay. Waxa kaloo uu ka mid ah oo aan dhihi karo halka shay ee ugu muhiimsan ee kitaabkiisa uu gundhiga uga dhigay, bundhig lafdhabar uga dhigay, waxa weeye qisada la idhaahdo Qisatulqaraniiq, oo ah sheeko been ah oo aan ka sheekayn doono, taas oo ka warrami doonta ama ka warramaysa in shaydaan ama Ibliis almalcuun uu markaa aayadaha Qur-aanka wax kusoo dhex daray oo Qur-aanka qaybo ka mida shaydaanku soo waxyooday. Waa sida sheekadaasi ay sheegayso, waana sheeko beena. Sheekadaas oo keliya ayaa wax la sheegay oo kutubta muslimka lagu sheegay ku taalla, laakiin waxa kale maskaxdiisu ka keenay waa kadib, isagaa alifay oo ku riyooday. Sheekadani maxay ahayd Qaraaniiqa la dhahdo? Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay suuradda cajiibka ah ee Suuratu Wanajmi, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dul akhriyey gaaladii Quraysheed ee Maka joogay, gaar ahaan ee masaajidka joogay xilliga. Suuradaha, suuradda aayadaha ku jira aayado aad iyo aad u cajiiba weeyo, qalbiga dhaqaajinaya, oo uu aayadda u dambaysa Suuratu Wanajmi ku dhammaanayso sujuud: "Fasjuduu lilaahi wacbuduu, afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun, fasjuduu lilaahi wacbuduu." Aayaddaas waa aayad quluubta gelaysa oo ma idin oo ka waramaysa maaragtay in ay dadku Ilaahay u sujuudaan oo caabudaan. Markaasaa gaaladii kulligood way wada sujuudeen, kulli kii xitaa xanuunsanayay aan sujuudayn karaynin intuu ciid soo qaaday buu halkaa dhakada iska saaray, subxaan Allah. Dabadeedna gaaladii waxay alifeen sheeko ah Qaraniiq. Sheekada Qaraaniiqu waa maxay? Waxay dhaheen waxaan u sujuudnay leanno way sujuudeen, waanay ka cararaan sujuudda oo dadkiibaa ku eedanaya. Marka waxaa la alifay sheeko la dhahdo Qaraaniiq. Waxay dhaheen Qaraaniiqu waa sanamyadayada, magacyadooda ayuu ammaanay oo wuxuu yihi: "Tilka alqaraaniiqi alculaa wa ina la shafaacatahuna la turtaja." Wuxuu yihi Qaraaniiqu iyaguna way sarreeyaan, ergadooduna waa mid la rajaynayo. Waa war beena xaqiiqatan oo dee aan sal iyo raad lahayn. Way jiraan dee, kutubta way ku taalaan, laakiin waa warar daciifa oo aan sugnayn weeyaan. Marka qisadaas oo been ah ama daciif ah oo tamar yar ayuu soo qaatay, deetana kitaabkiisa wuxuu uga dhigay bundhig, isagoo oo ka dhigay in shaydaanku yahay cidda markaa Nebi Maxamed bartay gabayada. Marka Qur-aan ma dhahayo isagu, habaarqabay laweeye shaydaane, gabayaabuu ka soo qaaday. Waana sidii ay weligoodba gaaladu ku eedeyn jireen nebigeenna inuu gabayaa yahay, abwaan yahay, suganyahan yahay, hal abuure yahay, ciyaadan billah. Qisadiisu markuu ka waramayo oo Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka durayo, waxay ku bilaabmaysaa, wuxuu yihi waxaa jira laba nin oo la dhaho, kitaabkiisa markuu bilaabayo, laba nin oo la dhaho midna Jibriil, midna Salaaxudiin la dhaho. Labadaa nin baa diyaarad bay saaran yihiin. Diyaaradii baa markaa la afduubay, diyaaradii baa qaraxday iyadoo maraysa kanaalka dalka Ingiriiska. Marka halkaa ku qaraxday, waxaa dhintay dhammaan dadkii oo dhan oo ay ku mid yihiin Jibriil iyo Salaaxudiin. Haddana waxaa dib usoo noolaaday oo dib loo soo saaray buu ku leeyahay habaarqabaha shaydaanka ina Rushdi, ninkii la dhihi jiray Jibriil iyo ninkii la dhihi jiray Salaaxudiin, oo waxay noqdeen tanaasukhul arwaax, noloshoodii bay dib u heleen. Waa caqiidada qurunka ah ee ay aaminsan yihiin Hinduuga ama dadka Hinduuga, diinta Hinduuga haysta, oo ah inuu qofku reincarnation isbedbedelayo oo marba dib u dhalanayo, waayo isaga asalkiisu waa Hindi. Markaa sheekadii Hindigu meesha soo dhexgelinaya. Deetana markay dib u dhasheen ayaa ninkii Jibriil wuxuu is arkay isagoo malag noqday. Deetana wuu riyoodo, wuxuu ku riyooday dhalashada markay dhalanaysay diinta Islaamku. Marka wuxuu galay magaalo dhul saxaro ku taala oo ka samaysan ciid, ciiddaas oo guryahoodu ciid bay ahaayeen, cadowga keliya lahaayeenna ay ahayd biyaha, oo biyuhu hadday yimaadaan fatahaado Ay burburinayso ciidda ay isku ragrakibeen. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey sidii uu ula kulmay nin ganacsada ahaa oo la dhaho magaciisa Mahawaand. Eeg hadda u fiirsada, ninka ganacsadaha markaa wuxuu ku matelayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu ku sifeeyey markuu magaalada jaahiliga oo Maka uga jeedo uu ka warramayay, magaalada waxaa yimi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil iyo Haajara. Markii ay wada socdeen ayuu ilmihiisii iyo Haajara wuxuu dhigay dhul bannaana oo biyo la-aan ama baad aan lahayn. Deetana gabadhii yarayd ayaa tidhi oo Haajara ahayd, "Ma Ilaahay baa sidaa ku amray?" Markaasay Nebi Ibraahimna ku jawaabay uu yidhi, "Haa, Ilaahay baa saa i amray." Nebi Ibraahim wuxuu ku tilmaamay, eeg, hada alkaafiru alfaajir. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ibnu zino, ciyaadan billaah. Waayahay, oo wuxuu ku leeyahay wuxuu ka faa'iidaystay gabadha yarta maryaradeedii buu halkaa kaga tegey. Markaasuu ku tilmaamay nebigii Ilaahay ee Nebiyullaahi Ibraahim oo ummadda adduunka ku nool oo dhan, muslin iyo gaal, ay Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda ay ku ammaanayaan, oo Ilaahay ducadiisii uu ka aqbalay, "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin", Ilaahow carabka dadka iga yeel maaragtay, "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhariin", dadka carab wanaagsan iyo ammaan wanaagsan. Ilaahayna wuu ka aqbalay oo ducada Ilaahay wuu u aqbalay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim. Si aawadee Nebi Ibraahim waxaa ammaanan diinta Yahuudda, Kiristaanka, Islaamka, Hinduuga, cid walba oo bani aadamka ka mid a. Habaarqabahaasi afkiisii foosha xumaa ee kaadida iyo saxaradu ka socotay ayuu ku caayay nebigii Ilaahay ee Ibraahim calayhi salaam. Waxa kaloo uu ku jeesjeesay shareecada Islaamka. Wuxuu yihi Mahawaandu wuxuu inoo sheegayaa sida wax loo cunayo, sida loo seexanayo, intee leeg ba la cunaya, intee leeg ba la seexanaya, qaabka galmada sida loo sameynayo, galmada jinsiga buu uga jeedaa. Wuxuu ku leeyahay oo ku sheegay asxaabta rasuulku inay qaar ka mid a khamri cabeen, Xamse, Salmaan, Bilaal. Kadib yani waxa ugu daran uu sheegay xijaabku inuu ahaa guri magaciisa, guri buu ahaa magaciisa la dhado Xijaab, uu ku yaalay magaalada jaahiliga. Gurigaas oo uu ku sheegay habaarqabahaasi inuu ahaa guri baytu dacaara, guri markaa ay naagaha jidhkooda ka ganacsadee zaaniyaadka ahee zinaysta isugu yimaadaan. Marka xijaabka macnaheedu waa maxay? Muxuu uga jeedaa inkaarqabahaas? Wuxuu uga jeedaa yani xijaabku wuxuu tilmaamayaa oo astaan ka yahay zino iyo ciyaadan billaahi jidhka qofka ganacsada. Waana absolutely sida uu sheegay mid kaloo shaydaan oo Soomaaliya isagu oo xagga jinsigeena nala mida oo la dhahdo Nuuraddiin Faarax. Wuxuu tilmaamay inuu xijaabku yahay teendho. Teendho, teendho iyo guri waa isku mid. Waa hadalkii Salmaan ayuu soo qaatay, markaasuu innaga inoo af Soomaaliyeeyey oo uu yidhi waa teendho. Waa absolutely waa hadalkii Ina Rushdi ee shaydaankii Ina Rushdi uu ku sheegay xijaabka, walciyaadu billah. Haddaba maxaa keenay inay reer galbeedku ay sidaa u difaacaan Ina Rushdi shaydaanka? Ina Rushdi shaydaanka waxay reer galbeedka ku kalifay, kow, reer galbeedku waxay u arkaan cidda koowaad ee challenge, taxaddi, carin ama cidda keliya ee iska celin kartaa inay Islaamka tahay. Yacni mushkiladu ma arkaan alcoholismka, khamriga, naagaha qaaqaawan ee waxa weeyaan cifadoodii iyo xishoodkoodii beelay, qowmuluudka iyo wax kasta oo qowmuluud soo hoosgelaya, dalkooda iyo deegaankooda baaba'aya iyo cimilada xumaanaysa ee ay kharaabiyeen. Waxaasoo dhan mushkilad iyaga lama aha. Waxa keliya ay mushkilad u arkaan ama taxadiga weyn iyo challenge-ga waxa ku haya Islaamka waxaan Islamophobia la dhahdo oo ay leeyihiin waxaanu ka qabnaa trauma, musiibo, balaayo waxbay nagu abuurtay Islaamku, cabsi bay ka qabaan. Taasay markaa waxay u arkaan Islaamku inuu yahay wax maaragtay challenge garaynaya. Maadaama ay sidaa u arkaan, wax kasta oo Islaamka iyo Muslimka wax ka sheegaya ama dhibaya iyaga waxay u tahay agtooda waxay ku farxayaan oo ay ka helayaan sacaado iyo farxad iyo pleasure iyo waxay ku raaxaysanayaan. Sidaa awgeed dan iyo muraadka ma leh qofkaas hadduu kitaab qoro ama hadduu wasiir yahay ama hadduu madax yahay ama hadduu xukun uu hayo, hadduu dadka kale oo dhan caayayo ama iyaga laftigooda caayayo ama wuxuu doono ka sheegay ama wuxuu doono samaynayo, keliya iyagu waxay rabaan un Islaamka ma caya, haa, way garabkiisa istaagayaan, way difaacayaan, walciyaadu billah. Taana waxaa ku kalifaysa hinaasaha iyo xaasidnimada ay ka qabaan diinta Islaamka. Waayahay, haddaba sidee ayuu u khiyaameeyey shaydaanka Ina Rushdi u khiyaameeyey reer galbeedka? Ilaahay ha u naxariistay caalimkii weynaa ee Sheekh Axmed Diidaat raxmatullaahi caleyh ayaa kitaabka qoray qaabka uu u khiyaameeyey habaarqabe shaydaan Ina Rushdi ee qoray Aayadaha Shaydaanka wuxuu yidhi, waxaa jiray nin actor ahaa, nin filimaanta matala oo atooro ahaa oo la dhaho Mickey Rourke oo dalka Maraykanka u dhashay. Ninkaas ayaa golaha wasiirada ee dalka Ingiriiska, golaha wasiirada ee dalka Ingiriisku waxay soo saareen, London waxa ay isugu yeedhay golaha wasaaradaha, golaha wasiirada isugu yeedhay si loo eriyo nin atooro ah oo filimaanta matala oo wadanka Maraykanka ah oo la dhaho magaciisa Mickey Rourke, oo markaa laga eriyo dalka Ingiriiska, Britannia laga eriyo. Waxa uu yidhi Harry Greenaway oo markaa ahaa afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa wuxuu yihi, waxaan rajaynayaa inaan xukuumaddu u ogolaanin, xukuumadda Ingiriisku weligeed, in ninkaas Maraykanka ahi uu cagihiisa dib u soo dhigo xeebaha yaga. Waan ka argagaxay. Waa maxay waxaanu ka argagaxay? Oo weliba waan u qaadan waayey, xad aan sawiran karayn baan ayaan maaragtay la cajabay oo aan la argagaxay, buu yidhi. Haddaba Sheekh Axmed Diidaad wuxuu isweydiiyey su-aasha ah, maxaa keenay, waa maxay waxaa ninkan argagax geliyey golihii wasiirada dalka Maraykanka iyo dalka Ingiriiska iyo wasiiradiisi? Waxaa argagax geliyey ninkaasi wuxuu isticmaalay kelmad afar xaraf ka kooban ayuu ku sheegay oo uu ku duray siyaasadda dalka Ingiriiska. Gabadhii markaa xilligaa ra-iisul wasaaraha ka ahayd oo Margaret la dhihi jiray, gabadhii dhihi jireen Iron Woman, waa gabadha xadiidka ah ee 1980-aadkii ilaa 90-kii maaragtay ra-iisul wasaaraha ka ahayd dalka Ingiriiska, ayuu wuxuu ku sheegay siyaasadeedu inay tahay FUCK. Afartaa kelmadood buu isticmaalay, FUCK ayuu ku isticmaalay siyaasadeeda oo ah fucking inay tahay siyaasaddaas. Weliba ING da dambe kuma darin, afar keliyuu isticmaalay, FUCK buu yidhi. Dabeetana arrintaasi argagax gelisay oo ay leeyihiin dalka ha looga saaro ninka atooraha ahaa filimaanta matalan. Haddaba Sheekh Axmed Diidaad wuxuu isweydiinayaa, haddii ninkaas afar kelmadood oo keliya uu isticmaalay laleeyahay dalka Ingiriiska ha laga saaro oo uu wax ka sheegay siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, bal ka waran habaarqabe shaydaan Rushdi oo isticmaalay buuggiisa Aayadaha Shaydaanka ku isticmaalay kelmad ka kooban toddoba xaraf oo ah FUCK, oo ahayd ninkii wixii lagu eriyey, isagu wuxuu ku daray ING. Waaye imise jeer in ka badan dhowr iyo 50 jeer in ka badan buu buuggiisa ku isticmaalay. Dhowr iyo 50 jeer ayuu ku isticmaalay oo ku adeegsaday kitaabkiisa. Haddana buuggiisa waxaa layna dhahayaa oo waa buug literature, waa suugaan, abaalgud buu ku guulaystay, $800,000 ayaa la guddoonsiiyey daabacadiisii koowaad, milyaneer buu ku yahay, waana bila akhlaaq, akhlaaqda ka dhimatay, edab aan meesha ku lahayn, oo adeegsanaya FUCKING dhowr iyo 50 jeer ku adeegsaday buuggiisa. Waxaa intaaba ka daran ina Rushdi habaarqabe waxa uu ku tilmaamay dadka Ingiriisku inay yihiin kuwo ka zinaysta walaashood ayuu ku isticmaalay. Wuxuu isticmaalay kelimadan the sister dadadadada British. Marka dash dash dashtaas waxa macnaheedu tahay waa fahmaysaan. Walaashood ayay fuulaan Ingiriisku. Ereyga fuula inagoo aadaab iyo akhlaaq baynu waxa weeye isku dayeynaa inaan isu yeelno, leanna Islaamka ayaa ina amray inaanan wax kasta ku hadlin, laakiin isagu wuxuu ku hadlayaa caydata ugu xun. Dadka Ingiriiska waxay fuulaan walaashood bay fuulaan, oo sida yani kelmadda fuulaan inaga adeegsanay, isagu sida kale u adeegsaday, ogsoonaada. Waxaa kaloo habaarqaba ina Rushdi uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waa dowladdii Ingiriiska ee difaacaysay ee garabkiisa taagneyd, naagtii prime ministerka ka ahayd wuxuu ku yidhi "Maggie the bitch". Waxa weye bitch baa tahay. Bitch waayo waxa weeye waa naagta. Ereygaasi wuxuu kasoo jeedaa eeyadda, eyga, naagta eeyadda ah, eeyadda kale ee dhasha baa la dhahdaa, ilmahay dhasho oo ey bay raadsataa 24-ka saacadood, nin ey bay raadsataa. Marka af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa naagta jidhkeeda ka ganacsato oo zaaniyada suuqa marta. Waayo taasi waa prime ministerkii dalka Ingiriiska ayuu ku tilmaamay, ciyaadan billaah. Waaya waa ninkaa waalane. Waxa kaloo uu boqoradii dalka Ingiriiska wuxuu ku sheegay, waa isla kitaabkii, maaha kitubo kale uu qoro, waa isla kitaabkan ay magangelyada siiyeen. Waxa uu boqoradda Ingiriiska ku tilmaamay inuu la seexday oo uu fuulay oo uu kufsaday maaragtay boqoradda Ingiriiska. Isla buugga Aayadaha Shaydaanka bogga 12aad buu ku sheegay. Wuxuu leeyahay, waxaan helay naftayda anigoo ku riyoonaya boqoradii.
The queen ayuu ku riyoonaya. Deetana waxaan ku riyooday aniga oo ayna dhex marayso love, tender love, galmo ayaana dhex martay boqoradda. Nimankii ku eriyey, subxaan Allah, ninka Maraykanka ee filimaanta matale ku eriyey fuck, kelmadaasoo keliya uu isticmaalay. Siyaasadda maaha, gabadha shakhsiyadeeda muu sheegin, dalka muu sheegin, dowladda muu sheegin. Siyaasadda gabadhaasi ay adeegsato ayuu ku yidhi fuck ayuu u isticmaalay. Halkana wuxuu leeyahy waxaan la seexday oo kufsaday boqoradda, cidina kama hadlayso. Waayo, wuxuu ku tilmaamay naagaha cadcad ee maqaarkooda iyo jidhkooda cad yihiin. Bal dhegeyso, wuxuu yihi naagta cad ee maqaarka iyo haragga saraa ay ka cad muhiim maaha naagtaasi xaaladda ay ku jirto, waa isugu mid hadday buuran tahay oo cayishay oo naaxday, waayahay, iyo hadday yahuudiye tahay. Macnaha yahuudiyad hadday tahay wuxuu uga jeedaa ilaa naagaha cadcad Yahuudda way soo hoosgelaysaa, foolxumo uga jeedaa. Yahuudda halkan wuxuu usoo geliyay foolxumo. Marka hadday buuran tahay iyo hadday yahuudiyad tahay, macnaha foolxum buu uga jeedaa, muhiim maaha. Maxaa la yeelayaa? Wax farqiya udhexeeya ma jiraan. Keliya naagta maqaarkeeda iyo dusheeda sare ka cad waxaa loogu talagalay in fuck lagu sameeyo, kadibna la tuuro. Just only waxa weeyaan fuck ku fuul oo ka carar naagta. Bogga 261 buu ku sheegay. Waxa uu falsafada uu aaminsan yahay absolutely wuu ku fuliyey. Waayo, naag Ingiriisada oo dalka Ingiriiska oo magangelyo siiyey, waxbaray, jaamacadda ka soo saaray, uu ka shaqeeyo oo difaacay oo buuggiisa difaacay oo isaga dartii ay u dhinteen ka badan dad ka gaadhaya 40 qof oo Muslin ah oo mudaharaadka wixii ka dhacay, banaanbaxyadii, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, hantidii lagu waayey, waxaasoo dhan dowladdii difaacaysay. Naagahoodii caddaanka ahaa wuxuu ku tilmaamay fuul oo ka carar. Marka just intaad samaysay throwing, deetana iskaga tag oo halkaa ku tuur. Okay, naagtii uu qabay Ingiriisadda ahayd muxuu sameeyey? Wuu fuulay, wuu iskaga tegey, wuu furay. Macnaha mid kaloo caddaan oo Maraykan u guursaday, iyadana saasunbuu ku samaynaya. Dadka madow ee Afrikaanka muxuu ku tilmaamay? Nigger ayuu isticmaalay, nigger ama niger, nigger buu ku yidhi dadka madow. Maxaa dadka madow ay sameeyaan? Waxay cunaan ninka cad. He, ninka cad maxay wixiisa? Qurunkiisa. Kelmad kasi kelmadda qurun wax ka yani, yaa Allah, kelmadda qurun aynu adeegsanayna ayaa waxa marka loo eego wuxuu isagu adeegsaday waxa u noqonaysaa malab baabay noqonaysaa kelmadda qurun. Wuxuu yidhi waxay cunaan ninka cad qurunkiisa. Oo qurunku waa maxay? Ninku cadi markuu suuliga tago ee uu xaajo gudanaya, waxaa ka yimaada ayuu cunaa. Waa fahmaysaan. Dadka madow saasuu waa cunsuri, cid u dhaafe male, waa racist, waa qabyaaladaysta, cid u dhaafe male. Maraykanka wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wuxuu yidhi MF American. MF waa maxay? M waxaa laga soo gaabiya mother, F waxaa laga soo gaabiya waa iska garanaysaan, waa fuck. Marka hooyadood dash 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 Maraykanka hooyadood buu caayay, waa Maraykankii. Waayo, boga 80aadba waxaa ku sheegay reer London. Wuxuu yidhi reer London markuu ka warramay bilowga kitaabkiisa wuxuu sheegay, dhegeyso, dadka reer London waa garaac iyo furuuq iyo wicilo isu soo urursaday, kuwaasoo ku hoos noolaa diyaaradda iyada hoostooda oo aan garanaynin inay diyaaraddaasi dhici doonto. Calaa kulli xaal, habaarqabahaasi cid uu dhaafay male. Madowga waxa uu doonu ku sheegay, Muslimka wuxuu doonu ka sheegay, dadka cad siduu doonu ula hadlay, Maraykan cid uu dhaafay male. Leesh haddaba su-aasha isweydiinna waxa weeye, haddii uu Muslim keliya caayay oo diinta nebiga Ilaahay iyo nebiga Ilaahay uu ku xadgudbay oo ay dadka caddaanka ay markaa magangelyo siiyaan, waxaan dhihi lahayn subxaan Allah, dee Marayk waxa weeye waa niman Islaamka neceb. Marka maadaama Islaamka neceb yihiin, qof kastoo Islaamka wax ka sheega way soo dhaweysanayaan. Laakiin kani cid uu dhaafe male. Iyagoodiibu wax ka sheegay, prime ministerkoodii, dowladoodii, dadkii caddaa, dadkii madooba, Maraykankii, Ingiriiskii, cid uu dhaafe male. Haddana waa maca dalika waxa weeye kitaabkiisu wuxuu ahaa best seller, kitaabka ugu iibka badan leh adduunyada. Ciddii ka hadasha ee dadka aqoon-yahanada ah ee u dhashay wadamada reer galbeedka ee ka hadashana waxaa loogu jawaabi jiray waad ka hinaasteen oo waad ka masayrteen heerka uu gaadhay ninkaas. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo edeb darrada ayaa waxay noqotay maanta wax laga Lagu gaadho lacag iyo maaragtay shuhro iyo caanimo lagu gaadho, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin.